Bilowgii 2018-kii ayaa waxaan akhriyey buug ka hadlayay goals oo la odhan jiray Goals, oo qoray nin la dhahdo Brian Tracy. Buuggaas waxyaabaha uu kaga hadlayay waxaa ka mid ahaa hadaf dhigashada. Buuggaas waxaan odhan karayaa waa buuggii jiheeyey ama dhinac kale u jeediyey nolosheeda. Adiguna waxaan rajaynayaa, insha Allah, haddii Ilaha idhaha, inuu muuqaalkan noqon doono muuqaalkii kugu faa'iidada badnaa eed sanadkan daawata. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Magacaygu waa Warsame Bade. Channelka waxaan kusoo gudbinaa personal development, e-commerce iyo sidii aad online-ka uga samayn lahayd income. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinaa sidii aad noloshaada iyo naftaadaba aad u horumarin lahayd. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Aad baa mahadsan. Sheekaan niiga sheekeeyo. Waxaa jiri jiray nin beero qodotaha. Ninkaasi nin baa maalin maalmaha ka mida u yimiday. Deeta markaas wuxuu weydiiyey, "Neo tilmaam," buu ku yidhi. Markaas buu ku yidhi, "Xageed rabtaa inaad tagtid?" Wuxuu ku yidhi, "Ma garanay meeshan tegay." Marka wuxuu ku yidhi, "Intaa wadaba wadadaad qaadayba way ku bannaanta." 2018-kii waxaan akhriyay buug la yidhahdo Goals oo uu qoray Brian Tracy. Buuggaas waxa uu kaga hadlayaa tabo iyo tusaalooyin aad yool ku dhigan kartid. Run ahaantii, waagii hore hadaf waan lahaan jiray oo ididiilooyin iyo waxyaaba ahdaaf waan lahaa, laakiinse ma yahayn wax ii qoran. Waxa uu kaga hadlayaa buuggaas goalku haddii ama hadafku uunan ahayn mid kuu qoran ama yoolkaas haddii uunan ahayn mid kuu qoran, yool maaha ee waa rajo. Rajaduna maaha strategy. Buug baa jira la yidhahdo Wish Is Not Strategy. Marka waxa ugu muhiimsan nolosheena aynu u baahanay waxa weeyaan inaynu goal dhigano, inaynu hadaf yeelano, inaynu nolosha qorshe ka yeelano. Waagii hore ahdaaf waan lahaa, inaan waxaa qabto, inaan sidaa ahaato, laakiinse buuggaa markii aan akhriyey waxaan bartay goal setting technique. Insha Allah muuqaalkiina waxaan kugula wadaagi doonaa saddex tabo ama tusaalooyin oo aad hadaf ku dhigan kartid, hadafkaasna aad ku rumayn kartid. Marka haddii aanad nolosha hadaf ka lahayn, nolosha haddii aanad yool ka lahayn, nolosha haddii aanad ogeyn meesha aad u socotid, way adkaanaysaa, waxay noqonaysaa caqabad. Marka maxay muhiim inoogu tahay inaan hadaf u dhigano? Kow, qofka hadaf leh iyo qofka aan hadaf lahayn waxay u kala dhigmayaan sidii qof gaari wata iyo qof baaskiil wata. Marka subaxii sare kacdid, waxaa la yidhahdaa ibni aadamku waa wuxuu u nool yahay qasdi buu noloshiisa u nool yahay. Haddii aanad garanayn qasdigaas, way adkaanaysaa. Subaxii markaad sare kacdid, wax kastood qabatid, dadkeenana way isaga badan tahay oo dee saakana waagumaa bari deena dareeriya, sidii xooluhu baa la dareera. Marka si ayna taasi kuugu dhicin oo sidii xoolaha aanad u dareerin, waxaad u baahan tahay hadaf iyo yool. Hadafka iyo yoolkaas haddii aad dhigatid, noloshaadu way fududaanaysaa. Qisa ayaan niiga sheekeynaya igu dhacday dhammaadkii sanadkii 2018. Intaan fadhiistay xilligan oo kale ayaa waxaan qortay 10 hadaf oo aan rabay inaan noloshayda qabto, inaan ganacsi bilaabo, inaan magaalo kale u guuro, inaan adu waxyaabo muhiim ii ahaa noloshayda ayaan qortay. 3 bilood gudaheeda waxaa dhacday inaan totally wixii aan rajaynaya ama hadaaftii aan qortayba inay ii suurtoobeen. Dadku maxay hadaf u dhigan waayaan iyadoo muhiimadaas ay leedahay inay dadku hadaf dhigtaan? Maxay hadaf u dhigan waayaan? Ta koobaad aynu u dhiganin, ma garanayaan muhiimadda uu hadafku leeyahay. Qofku waa isagiyo jahliga uu ka hayo oo jahligaas uu jahli kale ka sii hayo muhiimadda waxan ay leedahay. Maanta ama weyno ama yaro ama wax kasta aho, waa inay qalbigaaga ku jirtaa riya aad rabtid inaad ka rumaysid. Imaa jaamacadaad gashid oo dhamaysid ha noqoto, imaa ganacsi aad furatid ood successful ka dhigtid ha noqoto, imaa incomekaaga iyo dakhliga kusoo galo laba jeer jibaartid ha noqoto. Waxaasoo dhan waa possible haddii laakiin sida hadaf aad dhigatid weeyaan. Haddii aanad hadaf dhigan waanad garanayn badda sida hadaf loo dhigto, way adkaanaysaa. Anigu subax kasta oon saro kaco ahdaafteeda waan qoraa, waan garanaya, Allah mustacaan, sanadkii meesha u socdo, bishii hadafka raba inaan gaadho, waxaasoo dhan waan garanaya. Maxaa taasna bedelay? Waxaa bedelay waa buuggii waa. Arrinka labaad ee dadku hadaf u dhigan waaye waxa weeyaan dadku waxay ka cabsanayaan inay fail garoobaan, fear of failure bias. Waxay ka cabsanayaan inay kufaan ama waxaas inay ku khasaaraan, bilow ganacsigaa ku khasaaraan, bilow waxaas sidaa iga dhacaan. Laakiin the moment ay taasi kugu jirtana, qofkii hadaf ma dhiganayo, cabsi baa ayaa haynaysa. Arrinka saddexaad ee keenta inuu qofku una hadaf dhigan waxa weeyaan inay is idhaahdo dadka kale bilow kugu dhaleecayaan. Haddaba intaasoo dhani waa caqabadaha kaa hor istaagi karaya inaad hadaf dhigatid. Haddaba su-aasha meesha imanaysa ayaa waxay noqonaysaa: sidee ayaan hadaf u dhigtaa? Hadaf waxaad u dhigan kartaa, waxaad u baahan tahay buug iyo qalin keliyata iyo warqad bannaan keliyata. Intaas baad u baahan tahay. Intaa keliyata noloshaada bedeli karaysa. Buug iyo qalin qof aan awoodi karin miyuu jira? Qof kastayba uu awoodi karaya buug iyo qalin. Kow, marka ugu horeysa buug iyo qalinka soo qaadatid, waxaad u baahanaysaa inaad xagga ugu sareysa ku qortid goals, ahdaaf ama yool midkay noqotaba, Allah mustacaan, af Soomaali ama af Ingiriis ama hadaf. Ama hadaf waa Carabi, af Soomaali yool bay noqonaysaa. Deeta waxaad ku qortaa taariikhda ay maanta tahay. Maanta taariikhda waa imisa? Waa 6dii December 2022. Su-aal baad isweydiinaysaa: haddii sanadka soo socda nolosheedu ay perfect noqon lahayd, sidee bay u ekaan lahayd? Waxa ugu horeysa ka weydiinaysa waxay cilaaqaadka adiga Rabbiga naga dhexeeya. Waa inaad hadaf u dhigataa sidii aad noloshan aad successful ugu noqon lahayd, waayo adduunkeena iyo aakhiradeena wadadaas bay u shaqaynayaan. Marka ahdaafta aad dhiganaysid, inaad marka ugu horeysa niyeysatid: haddii aniga iyo cilaaqaadka Rabbiga naga dhexeeya uu wanaagsanaan lahaa, sidee baan ayuu ekaan lahaa? Inaan salaada on time ku tukado, inaan si fiican u cibaadaysto. Ahdaaftaa baad qoranaysaa. Labo ilaa saddex jaanibad ayaad hadaf ka dhiganaysaa, ilaa saddex goal baad ka dhiganaysaa inaad, Allah mustacaan, cilaaqaadka adiga iyo Rabbiga naga dhexeeya aad wanaajisid. Arrinka labaad eed u baahanaysa waxa weeyaan waa dhaqaalaha. Dhaqaaluhu waa wax aad nolosheena inoogu muhiimsan oo aad iyo aad. Haddii aad maanta dhaqaalo fiican samaynaysid, noloshaada flexible baad noqonaysaa, hadday aakhiradaada noqotay, hadday adduunkaaga noqoto. Marka mar kaste isku day inaad dhaqaalahaaga hadaf ka dhigatid. Okay, hadda income bishii soo gala waa imisa? Maybe $100, maybe 150, maybe 50, it doesn't matter, Allah mustacaan, maybe 1000. Dadkii daawanaya inay dhowr kun soo galaan baa macquula. Haddii dhaqaalaha soo gala uu perfect noqon lahaa muddada sanadka soo Socda ama Decemberka sanadka kale 2023 marka la joogo, dhaqaale intee leeg buu noqon lahaa? Ha isku yareen, isbadi, isfasax. Inta badan waxa naxajiya oo nahaya waxa weeyaan waa self imposed limitations weeyaan. Wax inagu aan isku xidhnay weeyaan, waa wax yaraanta inay nagu soo dhacday. War dhaqaalaha doontid baad samayn karaysaa, meesha doontid baad gaari karaysaa. Keliyaat waxay kaa rabtaa ka go'naashiyo, keliyaat waxay kaa rabtaa inaad qoratid ood sidii hadafka u dhigatid, Ilaahayna u tala saaratid. Ilaahay arrimaha kuwuga sarsare uu jecel yahay. Haddii aad isku daydid inaad ku dadaashid ood hadafka iyo yoolka aad qoranaysid ku dadaashid, dhinaca kale uga dhex baxaysaa. Markaa isku yareen dhaqaalaha, iskala bixi, iskala jiid. Aniga sanadka waxyaabihii igu dhacay amazing igu noqday waxay ahayd income-kay soo geli jiray markaan qortay double baan qortay. Sanadkii dambe markii Decemberteedii la gaaray, Snapchatkayga waa iga xumaaday, muuqaal baan ila wadaagi lahaa. Wow, shock baa igu dhacay. Hadday income-kayga noqoto, hadday caafimaadkayga noqoto, hadday wax kasta oon doonayay, markaan hadafka iyo yoolkaa qortay waa isbedelay nolosheedii. Adigana inay isbedeli doontaan insha Allah rajaynaya. Jaanibka kale aad u baahan tahay muhiimkaasna inaad hadaf ka dhigatid waxa weeyaan inaad personal development, korriimahaaga shakhsiyeed. Qofka aad adigu aad tahay ayaad ku keensataa waxaad haysatid. Marka qofka aad tahay haddii aad ka shaqaysid ood korisid ood kobcisid ood dhistid qofka aad tahay, unstoppable baad noqonaysaa. Wax kastoo kuu saamaxaya. Maanta haddaad rabtid inaad dhaqaale kordhisidna, personal development bay kaaga xiran tahay, inaad naftaada horumarisid oo naftaada dhistid. Okay, maxaa xirfadeeyaan u baahanay inaan barto? Inaan video editing barto, inaan e-commerce barto, inaan web designing barto, inaan social media marketing barto. Xirfadahaasoo dhan waa wax kaaga xidhan personal development, inaad naftaada horumarisid.
Muuqaalkan waxaa sponsor gareeyey Skillshare. Skillshare waa platform ay ku jiraan boqolaal iyo kumanaan kun oo koorsooyin. Waxaad ku baran doontaa sidee video loo edit gareeya, graphic design sideeba loo sameeya, sideeba thumbnail loo sameeya, sidee Notion loo isticmaala, boqolaal kun oo xirfadood. Qofkan aad tahay maanta waxaad ku noqotay waxaad hore usoo baratay. Haddii aad rabtid inaad noqotid qofkan aad tahay qof ka duwan, waa inaad wax cusub barataa sanadkan 2023. 1000-ka qof ee ugu horeeya ee linkiga raaca, insha Allah haddii Ilahay waxay siinayaan hal bil oo free ah oonad lacag bixinin. Haddaba iska diiwaangeli linkigaas.
Sidoo kale inaad hadaf ka dhigatid inaad wax akhrisid. Wax akhrisku waa waxa ku korinaya ee qofkaa tahay kaa kaxaynaya, ku geynaya qofkaan ahayn. Waayo aragnimo dhan imika waxaa dhan in iga sheekaynayo buug uu nin qoray baan qaaday. Deeta waayo aragnimo 30 sannadood uu la noolaa ayaa total bedeshayba dhinac kasta nolosheeda ka badnaa. Marka inaad wax akhrisid oo si consistent ah aad u kortid day after day, maskax ahaan, wacaal ahaan, deegaanka doontid ku noolo, meesha doontid joog, inaad shakhsi ahaan aad kortid. Deeta markaad jaanibkaaga qortid, jaanib kale aad u baahan tahay isna caafimaadkaaga inaad wax ka qoratid. Ilaa ugu yaraan 10 hadaf inaad qoratid. 10 hadaf, 10-kaa hadaf markaad qoratid, waxaad haysataa gaarigii ku kaxayn lahaa ee 2023 kaaga dhigi lahaa the best year ku soo maray your entire life ayaad haysataa. 10-kaa hadaf haddii aad qoratid, waxaad haysataa gaarigii ku kaxayn lahaa baad haysataa. Muhiimadda waxa weeyaan markaa inaad qoratid ood fadhiisatid. Markaad intaa qortid, hadaf ka mida hadafyadaada, dee ahdaaftaas wada muhiim kuma noqonayaan. Marka inaad kala horreysiisidood. Marka anigu waxaan sameeyey bay ahayd sanadkaas waxyaabihii aadka igu muhiimka waxa ahayd inaan ganacsi furtoon dhaqaalahayga kordhiyo. Marka hadafkii waan soo qaaday. Okay, pageka markaad ku qoratid 10 aad qoratid, then pageka ku xig waxaad hal hadaf oo ahdaaftaa ka mid ah ayaad goobo gelinaysaa. Markaad hadafkaa goobo gelisid, pageka kale ayaad qaadaysaa, sidii su-aashaad qoraysaa. Sidii su-aasha markaad qortid, 20 jawaabood baad ka qoraysaa. 20. Okay, waxaan rabaa inaan dhaqaalahayga laba jeer jibaar. Sidee baan dhaqaalahayga u laba jeer jibaarayaa baad sidii su-aal ugu qoraysaa. 20 jawaabood baad ka qoraysaa. Jawaabta koowaad, inaan xirfadahayga dhiso, inaan networkayga dhiso, inaan habeenkii hore u seexdo, oo waxa kasta oo kuu saamaxaya inaad hadafkaa xaqiijiso, 20 jawaabood ka qor. 20-kaa jawaabood markaad qortid, haddii aad samaysid 20-kaa jawaabood waxa meesha ku qoran, hadafkaa waad haysataa. Hadafkaas gacantaada ayuu ku jiraa, noloshaadana dhinaca kale ayuu bedeli doonaa. Markaad hadafkaa qoratid, waxaad samaynaysaa waxaas hadda waad iska ilaawaysaa. Ahdaaftii waad qoratay, wixii o dhan waad haysataa. Maalin kasta oo maalmahaaga ka mid a inaad ahdaaftan aad qoratay aad caado samaysid. Okay, inaan wax akhriyo, 100 buug oo kale aan rabaa inaan akhriyo sanadkan. Sidee baan 100 buug ka akhriyi karaya? Inaan weekii intaasoo page akhriyo, inaan book summaries qaato, inaan, Allah mustacaan, koriimo sidaa u koro. Waa arrinka koowaad. Maalin kastoo maalmahaaga ka mid a wax yar baad samaynaysaa, qurba qurub, qurba qurub. Characterkeena waxyaabaha dhisa ee koriya ee ina dhisa waxa weeyaan waa waxyaabaha yaryar ee maalmahan qabanayno. Qofka aad tahay wuxuunbaa kaa dhigaya waxa aad maalmahan yaryar aad qabanaysid. Taad bedelaysid noloshaada waa taas weeyaan. Haddii minute kasta iyo maalin kasta aad ka shaqaysid, haddii saacad kasta aad ku fooganaatid ood ku dadaashid waxa kuu muhiimkaa, sanadada iyo biluhu iyagaa gaarkooga isku hagaajin doona. Guul baan kuu rajaynayaa. Inaad muuqaalka wax badan ka faa'iiday baan rajaynayaa. Dhammaanteen waxaynu u baahannahay qof ina dhiirigeliya, qof ina challenge kareeya, qof inagu taageero waxyaabaha aynu rabno. Haddii aanan qofkaa weli helin, adigu naftaada u noqo. Muuqaal baa jiraan kaga hadlay xirfadaha ugu muhiimsan. Insha Allah haddii aad leedahay xirfadaad u baahan tahay, muuqaalkan daawo.